Shirka ajadiisa in wax la iska weydiiyo, dadku ay kasoo wada qayb galaan, golaha dhaqanku ay waxa weeye shirkaasi ay qayb ka yihiin, islamar ahaantaana la cayimo goobta iyo xilliga iyo waqtiga laysu imanayo. Soomaalida waxay tirahdaa xagala geel wax gunta la geliyaa ka weyn. Warsangeli oo aayihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa wax iska weydiinaya, haddii wax yaroo waxa weeye meel magaca Warsangeli huwan oo meel lala galaa, waxaan aaminsanahay inay ka weyn tahay. Waxaan oran karaa shirkaasi annagu waxaan isku daynay ka Suldaan Maxamed ahaan in majaraha saxdaa shirkaa lagu soo rido, Warsangeli la isla raadiyo, cuqaashii la raadiyo, iclaanka Warsangeli shiryaa leh ma cuqaashaa leh, cuqaashay ka imanaysaa, ma golaha dhaqanka isim oo Warsangeli ay leeyihiin bay ka imanaysaa, qorshe noocee ah buu shirkaasi noqonayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawad, waxaa khadka telefoonka ku jira Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, suldaanka nabadda. Suldaan, soo dhowow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay walaal, ahlan wasahlan, soo dhowow.
Suldaan, waan ku soo dhaweynaynaa, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashid inaanu markaasi kula soo xiriirno. Suldaan, waxaa shir ka furmay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, shirkaasi oo shir Warsangeli ah ama bulshada degta madaqada gobolka Sanaag. Ka waran suldaan, shirka maxaa warka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waa mahadsan tahay, Ilaahay waa mahadleh. Waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi waraabow hal qalan had iyo biyo suu ilahaba ku daray. Warsangeli ama ummadda Warsangeli inay shir yeeshaan oo shiray aayahooda iyo mustaqbalkooda, shir nabadgelyadooda, shir amnigooda ay isugu yimaadaan oo wax loo baahan yahay. Run ahaantiina xilliyadii ugu dambeysay waa shirarkii aanu ka shaqaynaynay in ay Warsangeli shir aayahooda taabanaya, dhanka nabadgelyadooda taabanaya, amnigooda iyo ammaankooda taabanaya in Warsangeli ay isugu yimaadaan wax loo baahnaa bay ahayd. Waxaad ka moodaa shirka hadda wuxuu ka furmay majarihii uu saxda ahaa oo shirkaasi uu ku qabsoomi lahaa inuu dhinac marsan yahay, macdama reerka Warsangeli la yidhaahdaa oo reer ballaaran sidaad og tahay, waa reer 56 caaqil leh, golo dhaqan oo isim oo 10 gaarayana ay joogaan. Waxaa igu maqaalaa ama adigu baad og tahay ummadda intaa la eki haddii markay shir qabsanayso waxay u baahan tahay shirka ajadiisa in wax la iska weydiiyo, dadku ay kasoo wada qayb galaan, golaha dhaqanku ay waxa weeye shirkaasi ay qayb ka yihiin, islamar ahaantaana la cayimo goobta iyo xilliga iyo waqtiga laysu imanayo. Soomaalida waxay tirahdaa xagala geel wax gunta la geliyaa ka weyn. Warsangeli oo aayihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa wax iska weydiinaya, haddii wax yaroo waxa weeye meel magaca Warsangeli huwan oo meel lala galaa, waxaan aaminsanahay inay ka weyn tahay. Waxaan oran karaa shirkaasi annagu waxaan isku daynay ka Suldaan Maxamed ahaan in majaraha saxdaa shirkaa lagu soo rido, Warsangeli la isla raadiyo, cuqaashii la raadiyo, iclaanka Warsangeli shiryaa leh ma cuqaashaa leh, cuqaashay ka imanaysaa, ma golaha dhaqanka isim oo Warsangeli ay leeyihiin bay ka imanaysaa, qorshe noocee ah buu shirkaasi noqonayaa. Shir taabanaya guud ahaan beelaha Warsangeli, maclumaa laga doonayo in maxsuulka iyo natiijada saxda ay kasoo baxaysa ay noqoto natiijo dadku wada cuntaba. Laakiin waxaad moodaa in technicalitygii iyo nidaamkii aan waxu rabnay inay ku socdaan inuu ka leexday. Waxaana aan oran karaa wuxuu la mid yahay shirarkii hore oo magaca Warsangeli inta la huwiyo, laakiinse kooxo gaara oo dana gaara kale ay qabsadaan, islamar ahaantaana natiijada kasoo baxda ay noqoto waxaan adimahooda dhaafin. Marka shirkaasi aniga saasuu ila muuqda.
Suldaan, shirka waxaan la soconnaa inuu joogo suldaankii guud ee Warsangeli. Beelo ka maqan miyaa jira oo aan shirka markaasi qayb ka ahayn oo joogin shirka?
Walaal, magaca Warsangeli markii aynu leenahay iyo qabsashadiisa shiri de waa wax aada u ballaaran. Waxay ka imanayn markaan Warsangeli aynu magaca leenahay, haddii Warsangeli isma dhaqan buu leeyahay oo aad sidaad og tahay 10 isin gaaraya, horaan kugu sheegay 56 caaqil wax ku dhow, oo caaqil kasta uu horjoogo heer yahay, caaqil kastana uu xukumo rag 5000 oo nin ka badan ayaa jira. Adna waad og tahay, adna waan ogahay ceelka waxaa ka socda inay waxaa dhinac marsan yihiin. Marka Jiif caaqilada dhaqanka Warsangeli, islamar ahaantaana loo wada dhan yahay, sifo loo helo waxa saxda ay Warsangeli u raadinaya. Warsangeli shir ma raba haa, anaa hadda aaminsan Warsangeli shir waa u baahan yahay in laga wada hadlo, la isweydiiyo. Warsangeli uu dhamaystiran yahay, laab xaarasho leh, turxaan bixin leh, la isugu yimaado, ismada Warsangeli ay garbaha hayaan, guddoonka leeyihiin, cuqaasha iyo waxgaradka iyo dabadjawaabka iyo culimaduna ay dhinaca ka taagan yihiin. Laakiinse shir magaca Warsangeli huwan, islamar ahaantaana aan sifo Warsangeli oo sax ah ku iman. Hadda waxaan u malaynayaa waa hal xalaala nina xalaala, nina xalaala, hal booli ah nina xalaala ma dhasho. Marka waskala ogtahay waa intaa.
Maxaad tale usoo jeedinaysaa marka beesha Warsangeli ka Suldaan Maxamed ahaan?
Soomaalida waxay tidhaahdaa talo nin ayaa u ergooda, tolna uu talo nin ayaa u galgasho, tolna u ergooda. Warsangeli waa ummad 30kii sano ugu dambeysay aada moodo in hagaardaamooyin iyo muwaafaqo xumo laga dhex shaqaynayay oo dana gaara ay dadka qaybtood ka eegayeen. Waa beel ballaaran oo u baahan inay isu timaado, waa beel ballaaran.